Si loo xoojiyo doorka wacyigelinta bulshada ay kaga jiraan abwaaniinta iyo fanaaniinta ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kulankan la qaatay qaar ka mid a hal abuurada ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ugu muujin lahaa in dowladda Soomaaliya ay u ogtahay kaalintooda.
Waxaan idin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuba inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Waxaa kaloo idin sheegayaa haddii aan la idin siin doorkiinna inay dhib noqonayso dalka in dib loo dhiso. Waxaan markaa ku bilaabi doonaa inaan qaadanno taladii uu Cabdidhuuxna siiyey oo ahayd yaanan kala raagin, aan isku badnaano.
Kulanka oo ka qabsamay xarunta Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta oo uu soo qabanqaabiyey Cabduqaadir Xuseen Nuur Maax ayaa waxaa goobjoog ka ahaa abwaano iyo fanaaniin ka kala socday hobolada fanka ee dalka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah abwaaniinta iyo fanaaniinta, taasi oo la xiriirta caqabadaha haystaa si ay u qaataan doorkooda wacyigelinta bulshada oo ay lafdhabar u yihiin.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad noo dalabto kulan ay ku kulmayaan golaha abwaanada oo horkacaya fanaaniinta Soomaaliyeed.
Nin wax dila haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waa inuu dilkiisii wataasaa la dili waaye.
Anaa la maagan yahay adoon maqashay bulshada. Haddii mawluhu yidhaah muddadu waa saa dambe, imaw madasheenna guud meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow, miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidan yahay? Ma dhiiggeenna macaan?
Arrimaha xanuun kale, xarumaha shisheeyaha shacabkeennii lagu xidhay, xogogaal u kuurgalay, xilkasnimo wadaninimo xabsiyada ka soo goray xamarkeenay baa jira.
Kuwa jiranoo aday dawo kaa rabaan, kuwa mushaarka yaro aday kordhin kaa rabaan, kuwa baaga muudadaah aday shaqo kaa rabaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay fanaaniinta iyo abwaaniinta ayaa xusay in hal abuurka ay hormuud u yihiin fanaaniinta iyo abwaanada looga baahan yahay inay u istaagaan sidii bulshada looga baabi'in lahaa qabyaaladda oo dib u dhigtay sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa in suugaanta lagula dagaalamo qabyaaladda si dib loogu yagleelo qarannimo cusub. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga hortagno kala qoqobnaanshaha oo aan uga shaqayno midnimada iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan suugaanta ku damino dagaalka iyo colaadaha oo aan uga shaqayno dowladnimada iyo dib u heshiisiinta. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga shaqayno inaan ku kala soocno xaqa iyo baadilka. Waxaan rabnaa suugaanta inay noqoto meeshii aan runtii isugu sheegi lahayn oo aan isaga qaban lahayn kuwa ka shaqeeya qabyaaladda iyo qarandumisnimada. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed kulligeed ugu sheegno suugaanta inuu dhammaaday wakhtigii qabyaaladda.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa mar kale xasuusiyey fanaaniinta iyo abwaanada inay yihiin kuwa jihayn kara bulshada, islamarkaana ay muhiim tahay inay u iftiimiyaan kuwa doonaya inay dib u dhac ku sameeyaan dalkeena si uusan horumar u gaarin.
Haddii idinku aadan bilaabina inaad dalka jihaysaan, haddii aadan bilaabina kuwa raba dan gaara inay ka shaqeeyaan inaad runta u sheegtaan, haddii aadan u sheegina inay ku dhowaad 30 sano oo qarandumisnimo ah nagu filan tahay, haddii aadan u sheegina dunida inaan ka harnay, inaanan u aqbalayn in carruurteennuna ay dunida ka haraan, haddii aadan u sheegina mustaqbal cusub ayaan rabnaa inaan dhisno, cid u sheegaysa ma laha.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la qaatay abwaaniinta iyo qaar ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo ama lagu soo noolinayo barnaamijyadii wacyigelinta ay horseedka u ahaayeen hal abuurka Soomaaliyeed, kaasi oo door sare uga jiray xilliyadii barisamaadkii oo dalkeennu uu ka mid ahaa dalalka ugu horumarsan Geeska Afrika. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.